Kooxda Daacish ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sheekada ku saabsan horjooga Laahoor oo ay Puntland sheegtay inuu markaasi ka tirsanaa aas-aasayaasha iyo madaxda sarsare ee kooxda Daacish. Maxaa ka jira in Laahoor uu si toosa uga tirsanaa kooxda Daacish? Sidee kooxda uga hadashay? Maxaad kala socotaa xogaha xasaasiga ah ee Laahoor uu bixiyey intii uu ku jiray gacanta laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Puntland? Xogtan si gaara waxaan uga eegi doonaa Daacish oo iska bariyeelaysa ka mid ahaanshiyaha Laahoor ee kooxdeeda iyo xogo uu farmuuqay Laahoor ganacsato reer Puntland ah oo uu markaasi sheegay inay si toosa ula shaqeeyaan kooxaha hubeysan ee ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan buuraha gobolka Bari. Xogtii ugu dambeysay iyo macluumaadyada qaabka loo dhigayo ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid, loona yaqaana Laahoor, waa oday da'ah. Waxaa markaasi dhowaan uu soo galay gacanta ciidanka Puntland, iyadoo markaasina la sheegay inuu markaasi dabcan isa soo dhiibay kadib muddo sida la sheegay uu ka tirsanaa kooxda Daacish oo dagaal xoogan xilligan kala kulmaysa ciidamada Puntland oo iyagu markaasi isku fara saarayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan buuraha gobolka Bari. Cabdiraxmaan Laahoor ayay markaasi xogtu tilmaamaysaa xilliga uuse soo dhiibaya inay ku soo beegantay wakhti markaasi si weyn gumaad uu ugu soconaya kooxda Daacish, islamarkaana ciidanka Puntland ay guulo isdabajooga ka gaarayeen dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Waxaa sidoo kale barbar socotay duqeymo habeen iyo maalinba lagu garaacayay godadka la sheegay inay gabaadka ka dhiganayaan madaxda sarsare ee kooxda Daacish. Sidaasoo ay tahayna, haddana ma jirto ilaa iyo hadda macluumaad sugan oo ay Puntland ka soo saartay qabashada Laahoor, in la soo qabtay iyo inuu isa soo dhiibay, marka laga yimaado xogta tilmaamaysa inuu isku soo dhiibay ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugnaa deegaano ku dhow degmada Qandala oo ka mid ah goobaha ay ku xoogan yihiin kooxda hubeysan ee Daacish. Haddaba markii ugu horreysay kooxda Daacish dhowaan ayay warbixin rasmi ah ka soo saartay sheekada ku saabsan Laahoor, taas oo markaasi weji cusub u yeelaysa qaabkii horey loo qaadaadhigayey ee loo sheegayey inuu markaasi Laahoor yahay mid ka mid ah horjoogayaasha sarsare ee markaasi ka midka ah kuwii aas-aasay Daacishta Soomaaliya. Sida laga sii daayey warbixin ka baxday raadiyaha ku hadla afka kooxda Daacish, waxay kooxdu si toosa isaga baryeeshay in Laahoor uu markaasi ka mid ahaa madaxdeeda. Iska daa madaxe, xitaa waxay sheegtay markaas inaysan jirin wax xil ah ama wax xubin ah oo uu markaasi ka ahaa kooxda Daacish. Haddaba sidee ayuu u joogay deegaanada Daacish ay maamusho Laahoor haddii uusan ka tirsaneen kooxdaasi? Sida warbixinta ka baxday raadiyaha ku hadla afka kooxda Daacish laga sii daayey, Laahoor oo horay ay u xukuntay maxkamad ku taal Puntland dil toogasho ah, weliba la toogtay xubno isaga lala markaasi xukumay oo gacanta lagu dhigay, isagase uu ahaa baxsad ay muddo ku daba jirtay Puntland kadib markii lagu soo eedeeyey inuu qayb ka qaatay dilal dhowr ah oo ka dhacay meelo ay ugu badan tahay magaalada Boosaaso. Laahoor ayaa waxaa markaasi si weyn la isku weydiinayay soo laabashadiisa Puntland oo ay gacanta ku dhigtay kadib sida laga yeeli doono. Laakiin kooxda Daacish sidee deegaanadooda ayuu ku tegey? Sida warbixinta kooxda Daacish ay soo saartay lagu sheegay, Laahoor waxa uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo iyana fariisimo ku leh deegaano ka tirsan buuraha gobolka Bari. Laakiin dhowr jeer dagaallo dhex maray Daacish iyo Al-Shabaab kana dhacay isla buuraha gobolka Bari, Laahoor waxa uu xilligaasi ka mid ahaa kuwo ay ku daba jirtay kooxda Daacish. Sida warbixinta lagu sheegay, Daacish waa ay raadsanaysay Laahoor iyo xubno kale oo markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Laakiin markii laga adkaaday Al-Shabaab, waa sida Daacish warka ay u dhigeene, Laahoor oo baxsad ah ayaa yimid deegaanada ay joogaan kooxda Daacish. Xilligaasna waxa uu dalbaday in markaasi cafis loo fidiyo. Kooxda Daacish oo markii hore baadigoob ugu jirtay soo qabashada Laahoor ayaa isaga lugihiisa ugu yimid, sida warbixinta ay u dhigeen, kadibna waxa uu markaasi ka dalbaday cafis. Madaxda sarsare ee kooxda Daacish ayaana cafis u fidisay, waxaana la faray inuu markaas isaga oo xur ah uu ku noolaan karo deegaanada markaasi kooxda Daacish ay ka arrimiso. Sida warbixinta ay sii daysay kooxda Daacish lagu sheegay, xilligaas wixii ka dambeeyey oo muddo sanad ah, Laahoor waxa uu ku sugnaa deegaanada ay maamulaan kooxda Daacish, mana jirin wax shaqo ah oo u hayo kooxda, mana uusan ka mid ahayn xubnaha sarsare iyo kuwa hoose ee kooxda, sida warbixinta lagu sheegay.
Waxayse warbixinta markaas qaybta dambe ku sheegeen in ay layaab iyo fajac ku noqotay markii ay meediyaha ka maqleen in markaasi Puntland ay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah horjoogayaasha sarsare ee aas-aasay kooxda Daacish. Waxay kooxdu markaasi si toosa u dafirtay aas-aas iska daayay xitaa inuusan ka mid ahayn xubnaha kooxda ee markaasi ka dagaalamaya buuraha gobolka Bari. Taasi waxay muujinaysaa weji cusub inay yeelanayso sheekada Laahoor haddiiba ay Daacish iska fogeynayso. Daacish waxay warbixintooda ku celceliyeen in Laahoor uu ahaa baxsad ay baadigoobayeen Puntland iyo Daacish, kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab, laakiin markii Shabaabka buuraha ku sugan laga adkaaday uu door biday intii uu Puntland aadi lahaa inuu soo aado dhanka iyo Daacish, muddo sanad ku dhowna uu ku noolaa deegaanada Daacish, sidaasna uu markaasi dabcan si nabadgelya u joogay halkaasi, sida warbixintooda ay ku sheegeen. Ma jirto cid xaqiijin karta Laahoor inuu Daacish ka tirsanaa iyo in markaas uusan ka tirsanin, laakiin kooxdu hadda si toos ayay isaga baryeeshay wararka tilmaamaya in uu ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxdaasi, waxayse ku celcelisay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa jirta xogo kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in Laahoor intii uu gacanta ugu jiray Puntland waraysyo laga qaaday uu markaasi daaha ka rogay xogo badan oo xasaasi ah, kuwaas oo xitaa raadadkooda gudaha u galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo ganacsato waaweyn. Laahoor waraysyada hordhac ah ee laga qaaday waxa uu markaasi ku sheegay magacyada ganacsato waaweyn oo reer Puntland ah, badankoodna degan deegaanada gobolka Bari, in markaasi ay si toosa qayb uga yihiin kooxaha taakulaynta Daacish. Waxaana markaasi uu farmuuqay goobo ganacsi iyo shakhsiyaad magac iyo maamuusba ku leh magaalada Boosaaso oo uu tilmaamay inay si toosa ula shaqaystaan kooxda Daacish, islamarkaana qaybta taakulada iyo ururinta dhaqaalaha ay kooxda u baahan tahay ay qaabilsan yihiin. Iyana ma jirto cid xaqiijin karta eedan ka timid Laahoor oo uu ganacsadan markaasi ku farmuuqayo. Waxaase warbixinada hordhaca ah ay tilmaamayaan in Laahoor uu cararbaabay dhowr shakhsi oo uu sheegay in markaasi si toosa ay ugu xiran yihiin kooxda Daacish. Inkastoo Puntland aysan si rasmi ah warbixin uga soo saareen sheekada Laahoor, haddana xogaha soo baxaya waxa ay qaarkooda tilmaamayaan in Laahoor intii uu gacanta Puntland ku jiray inuu bixiyo markaasi xogo xasaasi ah. Si kastaba, in markaasi arrintan xogaha uu bixiye markaasi Laahoor waxay sidoo kale shaki iyo weliba markaasi kala shaki weyn ka dhex abuurtay Puntland, iyadoo si weynna hadda looga shakisan yahay ganacsato badan oo goobo ganacsi oo waaweyn ku leh magaalada Boosaaso in markaasi looga shakiyo inay si toosa gacansaar ula leeyihiin kooxda hubeysan ee Daacish. Isku soo wada duub, hadda Laahoor waxa uu ku jiraa gacanta Puntland, horeyna maxkamadda Puntland dil toogasho ayay ugu xukuntay maadaama uu dilal badan ka geystay gudaha deegaanada Puntland. Su-aasha hadda la isweydiinaya ma ahan Laahoor Daacish miyuu ka tirsanaa mise Shabaab ayuu ka tirsanaa mase midna kama uusan tirsaneen, ee su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Puntland miyay ku fulin doontaa xukunkii horay ee ugu riday maadaama uu yahay eedeysano baxsad ahaa dibna u soo galay gacanta Puntland?